Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban ha nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada. Dabcan war deg dega uu iga soo gaarayaa Laascaanood iyo ilaa dhanka Xudun Awrboogays. 7 wiil oo beesha Dhulbahantaa, gaar ahaan beesha Naaley Axmed, ayaa waxaa afduubtay beesha Iidoor. Dabcan Iidoorku isma saarnay, aan idin kala dhigdhigo. Waxaa afduubtay beelaha Habaryoonis. Beelaha Habaryoonis baa afduubtay iyagoo oo ciidan I don't know, ciidan bay wateen, way afduubteen. 7 wiil bay afduubteen. Dabcan waxaa jirtay 4 maalmood ka hor in loo sii daayay 4 wiil oo iyagana laga afduubtay oo Xudun la keenay oo Naaley Axmed ay soo afduubteen, laakiin ka rogoo laba saar. Dabcan qaniya qaniya kaa fujisa. Isaaq hadda waa soo jeestay. Naaley Axmed idinkuna diyaar garooba, ugaadhyahan badan oo diyaar garooba, dagaalka meel kasaa qoriga dabkale waa la gelaynaa. Ugaadhyahan badanow, weliba Naaley Axmed oo diyaar garooba. Naaley Axmed baan la hadlaya, Nuur Axmed lamaba hadlayo. Naaley Axmed baan la hadlaya, specially waxaan la hadlayaa reer Jibriil, nimanka Xudun, Awrboogays, Fiqifiliya ilaa Ceeri Gaabadega. Waxaan leeyahay qoryaha qaata, qoryaha qaata, qoryaha qaato, dagaalka gala, qoryaha qaato, dagaalka gala, ilmaadeerayaalow. Dabcan muuqaal baa waxaa soo duubay Garaad Cabdulaahi Guuleed oo sheegay in Somalilan ay bilowday inay afduubtaan dhalinyaro safar u ahaa Awrboogays. Dhalinyaradanu safar bay u ahaayeen Awrboogays, waxay rabeen inay la soo ciidaan faamilkooda. Dabcan jidka ayaa loo galay, waa lasoo afduubtay. Marka dhib male, qaniya qaniya kaa fujisa. Dhalinyarada waxaa afduubtay Habaryoonis weeye, weliba waa nimanka Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba dega. Marka waxaan leeyahay nin walba oo Naaley Axmeda oo ku sugan Ceerigaabo, Fuqufil iyo Awrboogays ilaa Isku Dhoonka oo aaga Awrboogaysa, in adeerow qorigaaga qaado, waxaad soo afduuban kartid soo afduubo ama dilkaad dili kartid. Dabcan muuqaalkaasaas la eegi doonaa oo garaadku ku faahfaahinaya arrintaas.
Dadkii deegaanadan inuu ururiyo dadkii safarka iskaga marayay oo socday, sida runtii shalay oo kale dhacday inuu iska qabsaday ee ay ururiyeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay reerahoodii iyo xaasaskoodii rabay inay la soo ciidaan oo safar iska ahaa. Runtii Ramadaantan waxaa laga soomay gobolladan SSC, siiba Laascaanood. Waxay ahayd maaragtay sanad taariikhi ah, iyadoo cadowdu harsanayo oo madaafiic lala dhacayo oo maalin walba dagaal ka dhacayo, in haddana dadku soomanaayeen oo cibaadaysanayeen oo ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaalana ay u maaragtay caabudayeen. Runtii waa taariikh aad iyo waa taariikh cusub oo runtii la diiwaan geliyey sanadka. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa sidaasi ka fiican, dadkanoo xora iyo dalkanoo xora, in Ilaahay subxaana watacaala na gaadhsiiyo iyada oo maaragtay lagu soomo. Waxaan kale oo maaragtay runtii ku bogaadinayaa dadkaas Laascaanood difaaca kaga jira dhammaan isaga yimi gobollada SSC iyo dadka kale usoo hiiliyeyba. Waxaan leeyahay guul iyo baan idiin rajaynaya insha Allahu dhow. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay cadowgu waa halkanuu inoo joogaa, insha Allahu tacaala waynu kicin doonaa, waxba ha werwerinina, waynu adkaysanaynaa, sabir baynu maaragtay iyo dulqaad baynu u leenahay. Cadowgu hadda wuxuu bilaabay, awel waxa weeye dee dagaal baaba lagu jiray oo wuxuu odhan jiray maxaabiis iyo baan dagaal ku qabtay. Haddeer wuxuu bilaabay dadkii deegaanadan inuu ururiyo dadkii safarka iskaga marayay oo socday, sida runtii shalay oo kale dhacday inuu iska qabsaday ee ay ururiyeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay reerahoodii iyo xaasaskoodii rabay inay la soo ciidaan oo safar iska ahaa oo aan dagaal ku jirin. Runtii aad la yaabuma leh, hore waxay u haysteen oo ay u qabsadeen dad xiskuba ka maqan yahay oo aan maaragtay maskaxdoodu dhammayn. Marka waxaan leenahay taas waxay unuga jeedaan inay ummadda iska hor keenaan sida shacabka ah oo ay shacabku isafduubaan. Taas bay insha Allahu tacaala iyagu uga jeedaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka hor ka gaadhno oo aan maaragtay deegaanadan ka.
Kaasina waxa uu ahaa Garaad Cabdulaahi Guuleed oo ku sugan gobolka Sool, isagoo faahfaahin ka bixinayay argagixisada Somalilan ayaa Awrboogeys arageeda waxa ay ka afduubatay 7 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beelweynta Naalaye Axmed, gaar ahaan Bihin Caraale. Bihin Caraale waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Crash ayay isku faamili yihiin. Markaas waxaan leeyahay beelweynta Naaley Axmedey, qoryihiina qaata. Qof allaala qofkaad aragtaane Isaaq ah ee xataa hadduu shiikh yahay, xataa hadduu shariif yahay, xataa haddaad dhasheen, soo afduufta ama dila. Dadka aan la dagaalamana waa dad Yuhuud ah. Yuhuuddana sideedaba waa la buufiyaa.
Isaaqu ma xishoodaan, laakiin waa baqaan. Haddaba Dhulbaanto taladeeda maqal, beesha Isaaq ma xishoodaan, kaama xishoonayaan, laakiin way kaa baqayaan. Markaad xaba taraysaha tusid bay kaa baqayaan. Shalay waxay ahayd markii afarta wiil laga soo afduubtay Ceerigaaba iyo gaarigooda Xudun. Markay yimaadeen odayaasha Naaley Axmed way sii daayeen, si gobonimo le bay ku sagootiyeen. Waa maxay sababta hadda Awrboogays dadkan looga afduubanayo, doonaya inay faamilkooda la soo ciidaan? Sidoo kale waxaa la sheegayay dad waalwaalan oo dhimarkooda aan fayoobeyn xataa inay afduubteen argagixisada Somaliland. Marka waxaan leeyahay Naaleye Axmedow ama beel weynta ugaaryahan badanow, saan isku dhaama, qoryihiina qaata, dagaalkana soo gala, jihaadka soo gala. Weliba special cid aan la dagaalamano waa Habar Yoonis, cid kale ma waa Muse Ismaaciil. Habar Yoonis cid aan ahayn ninkii dila isagaa isog. Habar Yoonista Ceerigaabay nala degta weeye. Habar Yoonis waa inaan iska dhicinaa. Habar Yoonis baa dhibaatada inoo geysay. War jaw jaw, sidaas nabadgelyo.